Adigoo firishka kuu buuxo, cuntadaadu ay macnaha jooyinka kuu buuxaan, sariir afar geesood ah ku jiifa, guri laba dabaqe degan oo kor iyo hoos ah, villo weyn ay kuu xiran tahay, gaari cad magaalada aad ku wareegayso, xilliguu kuleel ku jirana mukeyf uu kuu shidan yahay, markuu roobdaana qayb kululeysa ay kuu shidan tahay, caruurtaaduna ay dhigtaan iskuullada ugu qaalisan, waddan nabdoonna aad joogtid, saa doontana aad u hadli karto, in ilmahaas lagu jeesjeeso wax shucuubta iyo damiirka qofka bani aadamka uu qaadan karo horta ma aha.
Ma la yidhi ninkaadii baa dhintay iyo ilmo aabahooda dhintay la yidhi, waa dareemi kartaan qalbigooda iyo maxay tahay waxyaabaha gaari kara.
Meydkii la duugay lasoo bixiyo, la baaro, dadkii shaqadaas hayana in wax laga qabto baan doonayna oo sharciga la keeno.
Inta loola degdegay loo duugay waa waxyaalo fara badan oo marka la isku soo dardarsado loo daliishan kara ninka sargaalka inay gacani dishay uu isagu uusan isdilin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha, qadarinta iyo weliba qaayaha iga mudan, meel kasta adduunka aad ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan, saacad walbood ii daawanaysaan iyo meel walbood iga daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waxaan aalaaba kasoo wada hadalnaa channelkanaga Quruxda Qoyska 2, isla markaasina aad nagala socotaan wax walbaaba aan isleenahay bulshada waad kusoo kordhin kartaana, aan inta dadaalkanaga aan isku daynaa biidn illahi alkariim. Maanta waxaan idiin wadaa dhowr video baan maanta idiin wadaa. Dhowrkaa video bulshada Soomaaliyeed ayagoo markaa arrimaha qaab qabiil u fiirinaya siyaabo kala duwan bay u arkeen. Intaana horta aan ka hor dhicin siyaabaha loo arkay, walaalkeen sargaalkii, sargaalkaas waxaa la dilay jamcihii habeenkii ay soo galaysay subaxnimadeedii baa macnaha waxa weye meydkiisa meesha loogu yimid. Marka hore waxaan rabaa in la wadaago islaantii uu ka geeriyooday sargaalka. Intaa markay dhacday kadib waxaa dhacday in familigii, qoys familigii uu ka soo jeeday Cabdi Cali Seed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, isla markaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya su'aalana weydiiyey, arrimana macnaha waxa weeyaan meesha keenay. Marka videoga adinka ayaa daawanaya insha Allahu tacaala, ma doonayo inaad idinkaga hordhaco. Horta bal videoga daawada, qaabkay u hadleen odayaasha, qaabkay u hadashay gabadhii uu ka geeriyooday, Allah u naxariisto, Cabdi Cali Seed, iyo bulshadu maanta siday u aragto ayaan dibna ka falanqeyn doonaa biidn illahi albaari. Videoga ila daawada, aan isku soo laabanana.
Magacayga Deeqa Axmed baa la dhahaa. Waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla, maamadii islaantii uu qabay xaaskiisii baan ahay. Carruurtiisii waa kuwaana. Sargaal booliska buu ahaa oo gaashaan la dhaxa ah. Meeshaan baanu deganay, deegaan ku ahayn. Waxaana laku wargeliyey shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa, maxaad uga bixi weysay? Wuxuu yidhi talyan meelaan aaday, meelaan aan garanayo ma jirto. Haddaadan bixaynin, wuxuu yidhi, waan kaa duminayaa. Dumi yidhi, talanshano shaqada kuma qabsanaaye. Waa la wacay xafiiska, waxaa laga wacay guud. Xafiiskii buu tegey. Waxaa lagu yidhi soo xoghayn baa loo soo dirayaayo, guddi baa loo saarinayaayo ood gurigaaga ku laabo. Xalay 3 saac baanu kala seexannay. Goortii aan seexannay 5 saac baan ka seexnay annaga. Goortii aan seexannayna saaka haddaan soo baxna 2 saac ibar la marayo, meydkiisa xero dhexdiisa lagu arkay. Ciidanka un baana tusay meesha jooga. Waana la dilay oo qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu ahaa, wax cudurna ma uusan qabin. Nin reerihiisa dhaqanayo, shaqadiisa aadayo, dantiisa yaqaana uu ahaa. Haddee intaasaan social media madaxda u sheegaynaa, madaxda way og tahay, wax isdila ma jiraan. Waa lagu daba joogaa, waa la soo wacay, waa loo sheegay in la dilo si ula kaca loo dilay. Wixii dilana waa lagu daba jiraa, waana raadinayaa. Isaga xalay 3 saac baa telefoon loo soo diray. Waxaa lagu yidhi waa lagu dacweynaya, isagana waa la dacweynaya, waa la xirayaa, gurigana waa laga duminaya, ilmahana waa lagu laynayaa. Waa la yaqaanaa.
Yaa soo wacay? Qof la yaqaan?
Waxaa adiga niman madaxda xerada ka tirsan baa soo wacay.
Markii hore yaa yidhi gurigan ka guura? Yaase tahay cidda maarata la macaamilaysay?
Taliya Sul baa ku yidhi waa laga bixinaya, waa loo baahan yahay. Dadka saaka 2 saac bar baan aragnay, xerada dhexdeeda ku aragnay. Labisnaa geedka sartiisa isagoo labisan oo dariiskiisa qaranka labisan ayaa geedka meesha dhakada isagoo u sarreysa isagoo ku xirxiran baan ciidankuna tuseen oo dheheen aabihiina meyda halkaas yaalla, nala ku wargeliyey. Waan maxay tahay, waan shoogna, waan iska soo cararnay. Ciidanka unbaa kala ordayo meesha ka furay oo maxay tahay, si kabacdina si dhida imaatay, sawirraa laga qaaday, ayagaa ka fureen xarkihii, ayagaa meesha dhigeen. Meydkii weli meeshii buu yaallaa. Kolay madaxdii waa imaatay, taliyihii booliiska wuu imaaday. Wixii hadday ku dambayn doonto iyo waxay ka qabanayaan sharcigu ka qabanayaan ayagaa garanaya.
Taliyaha booliisku midla kulmay muxuu?
Haa, waan la kulmay, waa noo yimid. Wuxuu yidhi ilmahan annagaa qaadanayna, meydkan annagaa duuganayna, wixii dhacana waa laga daba tegaya haddii la yidhaah. La yidhi hala dumiyo, maxaa lagu yidhi, lagu wargeliyey inuu banneeyo. Waan bannaynaya yidhi, anuu meelaan aaday meelaan ka aaday midna ma anaqaano, sargaal baagamudaa baan ahay, laakiin waan baxayaaye fursad ha la siiyo. Fursaddii macnaha in la siiyo la rabay ama inuu madax u tago oo dacwado la rabay, taliya u laabtana falkana kusoo xigo, meydkiisa waxda lagu dhex arkay.
Waxaan leenahay haddii qofku dhimato dowladdu Ayadaa gacan dheer, beliisku isaga raadsha, gobollada asagaa ka soo qabta, magaalada asagaa ka soo qabta, beliisku asaga baaritaanka iska leh. Marka nala ku qancin mahayo beliiska dhexdiisa ku dhinta qofkii dishana lama yaqaano, baaritaan baa lagu jiraa. Baaritaan annaku ugu noormayno, dowladdaa baaraysa. Waxaan annaku sugaynaa keliya shanayaashii ninkaas uu sababsaday dowladdu maxkamadda inay keento.
Hore waxaan leenahay marxuumka Allah u naxariisto. Aan ka hadlayno, qof walba waa dhimanayaa, sababtiisa ku dhimanayaa. Marka Allah u naxariistaan leenahay, annagana Allah naga sabab siiyo. Marka labaad waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, anigu waxaan rabaa warkayga inaan laba su-aalood oo aan dowladda u jeedinayno inaan ku koobo ayaan rabaa. Su-aasha koowaad waxaa weeye, xero ciidan oo waardiyo laga hayo oo sarkaal heegani uu jiro oo kaambooska u jiro oo u jiro, ma garanaysaa, waardiyo taagani u jiro, dhexdiisa qof ku dhintay, sababta ay ku bannaanka ku joogaan dadkii uu sarkaalkaasi ku dhex dhintay ayaa waxaan rabnaa in nala ku qanciyo sharciyan waxa ay tahay. Su-aasha labaad oo dowladdu aan ka rabnaa waxay tahay, sarkaalkii waa dhintay, xeradiibu ku dhex dhintay, ciidankii dhexdiisiibuu ku dhintay, sababta lagu duugayna waa la rabaa. Yaa duugay? Caddaynta lagu duugay oo sarkaalkaa lagu duugay oo la hayo oo nala ku qancinayana waa doonaynaa, iyadana waa doonaynaa. Markii labadaas la waayo, waxaan rabnaa meydkii la duugay in lasoo bixiyo, la baaro, dadkii shaqadaas hayana in wax laga qabto baan doonayna oo sharciga la keeno.
Waan jecelahay inaad videoga daawateen, isla markaasina aad inta indheer garadka caqliga u saaxiibkana ay wax badan ay ka fahmeen. Walaalayaal, marka taanadaan usoo laabano, annagu haddaan nahay shacab Soomaaliyeed, dadka Soomaalida ah inta badan waxaad moodaa in la baray qaabka loo taxliiliyo hadallada qofka bani aadamka uu sheegay. Gabadhaas hadda waxay sheegtay in Cabdi Cali Seed in macnaha waxa waaye lasoo wacay oo markaa hadallahan jabaada iyo ereyo macnaha waxa weeyaan lagu yiri telefonka intii laga soo wacay, gabadhu say sheegayso. Marka haddii hadallada hanjabaada ah oo ay leedahay nin taliya ah oo magaciisa ay sheegtay baa macnaha waxa weeyaan soo wacay, haddii ay tahay dee ninka dadka dilay waa iska cadda. Ilaahay subxaana wa tacaala qeybka asagaa og. Marka dadka laba loo kala qaybina, anigu xaggayga laba u kala qaybin lahaa: qof fidno doon ah oo arrinta raba meel uu ku tiro, iyo qof isdifaacaya oo arrinta daliil u raadinaya. Dadku labada un bay kala yihiin: qof isdifaacaya oo doonaya arrintan inuu meel u helo, iyo qof fidna doon ah oo rabo arrintan inuu meel ku tiro. Waa labadaa un. Semberi sii soco, soo soco, walaalkan wuu geeriyooday, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Maxaa marka loo baahan yahay? Waddanka dowlad baa ka jirta oo ka talisa. Ninkan sargaalka ah kuma uusan dhimanin badda Liido, kuma uusan dhex dhimanin badda dhexdeeda, kuma uusan dhiman dagaal, kuma uusan dhimanin sariirtiisa korkeeda, kuma uusan dhimanin. Meesha uu ku dhintay waa xero ciidan. Xerada ciidanka ciidamaa jooga oo bannaanka waardiyeeya, gudaha jooga. Xerada kole de xero ciidan de ciidan baa jooga, halkiibuu ku dhex dhintay. Kaba soo qaad ninkan inuu isdilay, isagu ka soo qaadba inuu isagu isdilay, bal aan ka soo qaadno. Waayahay, inuu intuu soo kacay xaragga, ilan ma ogtahay qofku markuu isdilayo, isdaldalayo, intuu xaragga isku xirayo, geedka xaragga ku tuuranayo, isdildalayo, isla laadinayo, qofku markay naftu ka baxayso, ama isagu ha isdilo ama ha la dile, shanqar la-aan ma dhacayso. Intaasoo dhan ciidamadu ma maqlaynin miya? Intuu ninkan isdilayay oo xarigga isku daldalayay ciidamadu ma aysan maqlaynin? Dadku inay wax macnaha isku sheegaan baa fiican. Nin baa hadda kahor wuxuu yidhaa la yidhi, sagaaro ayaan dilay yidhi. Xageed ku dhufataa la yidhi? Sagaaro ordeysa baa wuxuu yidhi dhegtaan iyo lugteeda dambe hal xabad intaan ku riday bay ku dhacday, wayna ordeysay. Waa dhegtan iyo lugta dambe baa hal xabad ku riday yidhi, xataa laba ma aha, hal xabad baan ku riday. Markaasaa inta loogu qoslay la yidhi waaba dishay hadalka, laakiin waxaa la yidhi uma eke, u ekaysii, macnaha hadalku run uma eke, u ekaysii. Markaasina way xoqanaysay ayadoo marka lugta Sagaaradu afar lugood bay leedahay, saan ognahay. Afartii lugood isaa ugu taagnaa, lugta dambe inta soo qaaday bay ku xoqanaysa dhegta, xabad baan ku riday, way ku dhacday yidhi. Markaasaa la yidhi haddaa u ekaysiisay ninka. Marka kaba soo qaad inuu isagu isdilay, xero ciidan waa meeshuu dhex joogo, ciidamaa ku geedaaman oo meeshii jooga, hanjabaad way ka timid xaggii ciidanka, say hadda gabadhu sheegaysay. Marka intaasoo dhan intuu ninkan xarigga soo qaadanayay, geedkan uu iska soo lalaadinayay, uu issurayay oo isdilayay, intaasoo dhan ciidamadu may hurdin, ma joogin maya? Ciidamada fasax bay ku maqnaayaan, waa maya. U eg uma eke eh, marka uma eke eh, ha loo ekaysiiyo. Hadalku halkaa waxbaa si ka ah, uma eke, ha loo ekaysiiyo. Qodobka kaleon sheegaya waxay tahay faamiliga sargaalka la dilay iyo dowladda dadka u kala dab qaaday, u kala turjumayo ayaan horta mid leeyahay. Waxaan leeyahay horta dowladduna idinma oga, faamiliguna idinma oga, waa rafaasantihiin, horta meel ka fadhiista. Fitna hadday dhacdo, fitnada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waalfitnatu ashaddu min alqatl." Fitnada ayaa ka daran dilka. Fitnadu wax walba way ka daran tahay. Ixtiraamka ayaa wax walba ka wanaagsan. Waddanka dowlad baa ka jirta. Arrimahan haddeertaan gabadhu ay sheegtay iyadoo la daliishanaya, marka la isku kan keeno, dowladdu dariiqaa usoo baxayso, waddo cad ay wax ku raadsataa usoo baxaya. Ilaah baa idinkugu dhaariye, ninka maanta intuu social media soo fadhiista dhahaya odayaashii uu ka dhashay sargaalkaasi dhintay, odayaashii uu ka dhashay baa dowladda Soomaaliya usoo hanjabay. Ilaah baa idinkugu dhaariye, hadallada aada maqasheen ma hadalla hanjabaada baa ku jira? Adinkaa idaawanaya, idinla hadlaya, adinka idaawanaya baa idinla hadlaya. Odayaashaa shir jaraa'id bay qabteen, masiirka cunug ninkaa dhintay bay ka hadleen. Waxay ka hadleen dowladda ayaa arrintaa u xilsaaran in ay soo qabato dembiilihii dilay wiilkanaga. Qalad ma aha, wax dowlad lagu hanjabayna ma aha. Dembiilaha dilay wiilkanaga dowladda ayaa u xilsaaran in ay soo qabato oo sharciga hor keento. Hadduu odaygu yidhaahdo, ana ilama ahan ereygaa erey khaldan inuu yahay ama dowladda ku xadgudub ama lagu aflagaaday inuu yahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la yidhi sargaalkii dhintay isla markiiba ciidamadiibaa intay qaadeen meydkii dhaqay oo duugay. Ninku wuxuu ka dhashay ehel, ilmo adeeruu leeyahay, aabbuu leeyahay, siin buu leeyahay, family buu leeyahay, oo markii Soomaali ahaan laga soo tago isagu ka soo jeedo oo ka dhashay. Xitaa waxaa loo ogoleen ayagoo aanan fasixin ama raalli aanay ka ahayn faamiligiisii iyo dadkii aqrabada isaga u dhowaa, ayagoon raalli ka ahayn in janaaze lagu tukada. Xataa yaa tujiyaa horta fasaxay? Yaa la weydiiyey ninka horta ma deen baa lagu lahaa mise laguma lahayn? Maxaa inta loola degdegay loo duugay? Waa waxyaalo fara badan oo marka la isku soo dardarsado loo daliishan kara ninka sargaalka inay gacani dishay uu isagu uusan isdilin. Ninka sargaalka ah in uusan isdilin oo ay gacani dishay, ciday doonto ha noqoto, ama gacan dowladeed ha noqoto ama gacan dad kale ha noqoto, in ninkan la dilay waa loo daliishan karaa. Maxaa yeelay meedkiisii oo lala degdegay inta la dhaqay, ayadoon cidna laga amar qaadanin, warqad caddeynna aan loo keenin, ciddii faamiligii uu kasoo jeeday lagala tashanin, in horey looga duugay, intii salaadii lagu boobsiiyey la dilay. Macnaha waxa weeyaan intii salaadii lagu boobsiiyey horey laga duugay. Waa daliil cad oo banaanka yaal. Qodobka labaad, ninku duurkuma uusan dhimanin, bad kuma dhex dhimanin, gaari ma dirdirin, xabad kuma dhicin, xaro ciidan buu joogay, wuu isdeldelay. Wax bani aadam, qof bani aadama inta loo sheego uu qaadan karo, qalbigiisana geli karo, dee kulley aniga ima geli lahayn warkaa mana aha. Soo waxaa garatin ma? Marka iyadoo waxaasoo dhan loo daliishanayo, daliilka kale oo loo daliishan kara waxaa ka mid ah gabadha xaaskiisii uu ka geeriyooday markay hadlaysa waxay tiri telefoonaa looga soo hanjabay, cidda u soo hanjabtayna waa la yaqaanaa. Marka waa arrin waadix oo bannaanka taalla. Marka in ninkan la dilay waa arrin bannaanka taal, la iskumana haysto. Xitaa dadkan social mediaha ka dagaalamaya ee dowladda iyo macnaha waxa weya familiga u kala dabqaadaya laftirkoodu way caddaysan yihiin, way aaminsan yihin ninkan in la dilay. Laakiin haddii dowladdii baa looga baahan yahay arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan familigan in loo samirsiiyo, in familigan loo samirsiiyo. So waxaa garateen ma? Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed, ninkaa sargaalka ah ilmuu ka tegey, caruur baa maanta waxa weeyaan aabba la'aan ah, Isagoo markii horeba siday gabadhu sheegaysa baagamuundo ah, shaqo fiican aan ahaynin, mushaar fiican aan qaadanayn, rafaadkaad aragteen askariga Soomaaliya maanta joogo ood ogtihiin rafaadka iyo dhibaatada uu ku shaqeynayo, haddana daldalaad loogu sii daro la dilay, waa macnaha isma qaadan karto. Shacabka Soomaaliyeed marka familiga iyo qoyska waxay uga baahan yihiin gurmad deg deg ah in lala gaaro, isla markaasina ilmahaas yaryar aanay dareemin in aabbahood uu ka geeriyooday, aanay dareemin oo la dareensin. Hadaladiisina gabadha waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: war meel haddee u guurana ma hayo, nin bagaamundaan ahay, shaqo fiicanna ma hayo, mishaar fiicanna ma qaato, bal jaanis ha la isiiyo. Hadal xun kuma uusan hadlin. Waa sida markii loo taxliiqiyo familigu ay u hadlayaan, inkastoo weli dee dowladdu aysan madaxda ugu sarreysay aanay hadlin oo aan arrintiina meel lagu soo cadeynin, maxkamadiina weli aan cidna la keenin, inta macnaha Axadda iyo Sabtidii haddirtaan na soo dhaaftay iyo Axadda inta waxba aan la keenin. Laakiin sii soco oo soo soco, ninkan waa nin gacan ay dishay, ciddii dishayba dowladdaana looga baahan yahay sida sharciga ah in ay meel ku soo cadeyso ama ay dabagal dhiibli ah ku sameyso ciddii dishay, teleefanadii soo wacay, waxaasoo dhan dabagal waa wax daliil cad noqon kara. Marka dowladdu haddaysan iska indha tirin, ninkan waa nin la dilay, ama gacan dowladeed ha disho ama dad kale ha dilaan, warka in intaa lagu soo koobo. Laakiin maanta in macnaha la yidhahdo ninkii qabiil hebel baa u aaragoonaya, hebel baa macnaha aargoosi baa loo dilay, sidan baa loo dilay, war walaalayaalow, fitnada ma fiicno. Bani aadamkana in la fidneeya ma wanaagsana. Qofka bani aadamka ee dhintay ama gacan ka xaq daran ay dishay, waxa fiican sida sharciga ah iyo sida si maamuuseysan sharciguna uu qabo, Ilahina subxaana watacaala uu raalli ka yahay, in xaqiisa familigiisa loogu raadiyo. Ninka maanta intuu social media soo fariista wax kala qufaya ee la maanta qabiil baa saan yeelay, qabiil hebel baa dilay, qabiil hebel baa inta ka baxay, waa nin mukeef u shidan yahay oo raaxaysanaya, guri kor iyo hoose degan, cuntadiisa firiijka uga buuxdo, ciyaalkiisuna iskuulka ugu qaalisan ay dhiganayaan. Ninka nooca u hadlaya soo marka kama ogid waxba dhibka haysta carruurta maanta. Ninka maanta guri dowladeed naf ka raadiyey ee degan ama dhul dowladeed naf ka raadiyey ee jiingad ka dhistay degan, ilama aha nin raaxa ku jira inuu yahay. Ninkaasi nin raaxa ku jira inuu yahay ilama aha. Marka walaal, haddii aadan maanta caruurtaa yaryarka ah ninka uu ka geeriyooday, walaalkeena uu ka geeriyooday, ee macnaha sargaalka ah uu ka geeriyooday, maanta haddii intaan garab istaagno aanan waxba tari karin, aanan waxba siin karin, aanan samir siin karin, aanan maanta ilmaha yaryarka ah aanan garabkooda intaan istaagno waxba aan tari karin, in aan maanta aan dhigahooda wax ugu riridno ama cuqdada aan gelino ama waxyaalo aysan fahansaneyn dhigaha loogu shubaayo, aad baa looga fiican yahay walaalayaal, mana wanaagsana. Dadkuna inay inta badan iska ilaaliyaan ayaa fiican. War cunugan aad wax ku kakicisid, aad cuqdad gelisid, adigu maxaad u awooddaa oo u qabatay? Maxaad siin kartaa maanta? Waa ma jirto. Soo marka shacabka Soomaaliyeed baa maanta looga baahan yahay inay isku xilqaamaan oo faamiligaas duruuftu halkaa dhigtay oo halkaa dejisay insha Allahu tacaala garabkooda la istaago. In garabkooda la istaago ayaa maanta shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay. Dadku inta badan inay isku fakadaan oo isku baxsadaan horta aad baa loogu baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala faamiliga caruurtaas yaryarka ah qaabkaan u garab istaagi lahayn oo maanta macnaha waxa weeyaan loo samirsiin lahaa oo aysan maanta u dareemi lahayn inay agoon yihiin, aysan u dareemi lahayn baa shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay keliya. Ee loogama baahna adigoo firishka kuu buuxo, cuntadaadu ay macnaha waxa weeyaan ay talaajooyinka kuu buuxaan, sariir afar geesood ah ku jiifa, guri laba dabaq degan oo kor iyo hoos ah, villo weyn ay kuu xiran tahay, gaari cad magaalada aad ku wareegayso, xilliguu kuleel ku jirana mukeyf uu kuu shidan yahay, markuu roobdaana qayb kululeysa ay kuu shidan tahay, caruurtaaduna ay dhigtaan iskuullada ugu qaalisan, waddan nabdoonna aad joogtid, saa doontana aad u hadli karto, in ilmahaas lagu jeesjeeso wax shucuubta iyo damiirka qofka bani aadamka uu qaadan karo horta ma aha. Taasaana maanta aniga waxa weyn waxa iga hadashiinayo waa middaas walaalayaal. Midda ani iga hadashiinayso waa midda noocaas oo kale ah. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala dadka meelaha ka sheekeynaya ee macnaha waxa weeye waxyaalaha kutirikuteynta ah ee fidna abuurka ah ee doonaya in laba qabiil ee Soomaaliyeed, Soomaali waaba iska hal qabiil ayada dhanba Soomaali baa la yidhahda, qabiil kale ma jiro, in magac Soomaaliyeed baa wadanaa maanta in aan laga tilaabin oo ay ku deeqdaa magaca Soomaaliyeed inuu ku deeqo ayaa meel loo dhaaf aan jirin. Waxba yaanan halkan ka ordayo xaggan u ordayo walaalayaal, waxaana faa'iido lahayn, shacabkan ayaan lagu mashquulinin. Reerkaas uu ninkaa ka geeriyoodayna waa loo jeedaa, ninkaa cadeymo fara badan markii la isku dardarday ninkaa inay gacanu dishay waa la arkayaaye.
Yaanan cuqdad iyo waxyaale aysan niyadooda ku jirin iyo waxyaale aysan u soconin yaan lagu beerin. Odayaasha sida akhyaarta u hadlay, anigu oday dhan horta ma taageersanay, laakiin qofku markuu wax xaq ah ku hadlo in loo garaabo way wanaagsantahay. War inuu ninku ku yidhaahdo, war ninkan anigu ma aanan ogeyne, ehelkiisii baan ahayne, markii la duugayna lagama tashanine, caddaynta aad ku duugteen naseeya, waa su'aal dee caadiya dad la weydiiyo oo macnaha waxa waaye aanan xadgudub ahayn. In la yidhaahdo, war ninkan dee markii uu dhimanayay xero ciidan buu ku dhex jiray, ciidanka mishaar bay qaadanayeen, meesha waardiyay ka ahaayeen, wuu la joogay, hadda markuu dhimanayay ciidamadu maxay u arki waayeen? Waa su'aal, ma aha hanjabaad in hadalkii la fasiro la yidhahdo odayaashii baa hanjabay, ma aha, xasha, ma wanaagsana. Qofka bani aadamka an tuctiya kula xarfin xaqahu mustaxaqa, qofka inaad horta xaqiisa siisaa wey. Qofku inaad xaqiisa wuxuu mudan yahay uu asiisid, hadduu qaldan yahay inaad tirahdo hebel wuu qaldan yahay, aniguba kuma taageersan qof qaldan, laakiin odaygu sida odayaashu u hadleen anigu wax qalada igagama muuqan halkaa. Marka insha Allahu tacaala intaasaan rabay inaan idinla wadaago oo idinla socodsiiyo. Waa walaalkan Cabdullaahi Macal Xuseen. Insha Allahu tacaala wixii soo kordhana channelkanaga Quruxda Qoyska ayaan idinkugu soo bandhigi doonaa biidn Illahi albaari. Aadna waad u mahadsantihiin daawashadiina, qaabkaad noo daawateen oo nala socotana waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.